Duulaanka huwantu wuxuu mideeyey quluubta Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warka, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay taageero u muujiyey ciidamada qaranka, waxaanay sheegeen inay taageero naf iyo maalba la garab istaagayaan ciidamada qaranka ee u taagan sharafta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta banaanbax weyn oo lagu taageeraya ciidanka qaranka ayaa ka qabsoomay Hargeysa, kaasi oo dhiirigelin, mahadnaq iyo iskarabtaag wadaniyadeed lagu muujiyey halyeeyada ciidamada qaranka. Sidoo kale dagaalka kooxaha huwanta ee isugu jira Puntland iyo argagixisadu waxay midaysay qulubta iyo aragtida reer Somaliland oo wada fahmay in Laascanood uu soo galay oo ay bulshada deegaanka khaldayaan kooxihii ku caanbaxay nacaybka Somaliland, iyadoo abaabulka colaad hurinta ee dhuumashada dhabarku muuqda uu ku daadihinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo rag siyaasiyiina oo la fikira, kuwaasi oo ku fashilmi doona hoghamigooda guracan ee ka dhankaha Somaliland. Waxaa ra-iisul caamka Somaliland ku diirsadeen aragtida midaysan ee ay toddobaadkan difaaca dalka kaga hadleen hogaamiyeyaasha siyaasadda, waxaana xusid mudan in gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu tuutaha ciidamada xidhay, si adagna ugu baaqay difaaca dalka oo uu tilmaamay inay waajib ku tahay muwaadin kasta. Madaxda siyaasadda waxa ay sheegeen inay ulyadiir yihiin reer Somaliland marka uu soo muuqdo cadow jallaafala raba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, xamaasada ugu badan ee taageerada ahi waxay ka soo yeedhay dhalinyarada dalka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo inay Somaliland ka sifaynayaan sohodimaheeda caalamiga ah cadowga isku habar wacday ee barakiciyey bulshadii ku nabdooneyd magaalada Laascaanood, iyagoo oo danahooda food saaro uga dhigtay shaar qabiil. Intaas waxaa ku dhan qodobkii nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.